Leeyo iyo in dadka halkaa degaa, maadaama dhul Samaroon ay tahay, Gebile iyo Arabsiyo iyo Wajaale, ay calanka Samaroon taagaan oo maamulka kusoo biiraan. Kolley taasaana adkaanaysa. Dee reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray ee beesha dhexe lagu naanaysi jiray, wallahi cuquba mirabaan ayaa ku dhacday. Wax badso wax beel bay dhashaabaan malqi jiray. Reerkii odhan jiray yoocadaan gaadhaynaa, maanta iyagiibaa dhul waxay ka hayaan ay leeyihiin Burciyo Hargeysa u hadhay iyo Ceel Afweyn. Dee hadda halkana maamulkan markuu ka hana qaado, kolley saakool bay gelayaan. Saakool caadiya markay galaan, jid ay u baxaan ma jiro. Kolley anigu waxaan aaminsanahay waxaan cuqubadii baa kusoo baxday. Islaamihii masaakiinta ahaa ay dooxdooxayeen, ilmaha ka soo ridayeen, baa ku dhacay cuqubadoodii. Hadda kiliib baa jira Muuse Biixiyo jabhada uu leeyahay: anoo duca anoo dagaalami, anoo qori qaadan kara, anoo wax dili kara, duca qaadan maayo, dabci qorigu ay faro. Hadalka ayuu ku leeyahay. Samaroon buu la jeeday. Maantaa islaamo masaakiin oo uur leh iyo caruur yaryar iyo gabdho yaryar buu baas mariyey, weliba dhashiike buu madaxa kala dhici. Marka reerkan wallahi waa reer samir badan. Samaroon in badan bay soo samreen, maantana maalintoodii baa la taagan yahay. Nimanka intan oo sano waxaa halkaas soo gaadhsiiyey hubkaa laga ururiyey. Markii hore waxaa loogu sheekeeyey wax la wada leeyaan dhisanaynaa, khiyaal iyo been baa loogu sheekeeyey. Hubkaa laga ururiyey, midi waxaanaan guryahooda mool, laakiin falilahi xamdu maanta waa hubaysan yihiin. Wiilka Samaroon ee 15 jirka maanta wuxuu haystaa dabajeex. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, war intii dad badan dhiman lahaayeen, kolley nina dhulkiisa isagoo jooga lagama guulaysto, gardara qof gardarro wadana ma guulaysto. Intii dad badan dhiman lahaayeen, dhiig daadan lahaa, walaalayaalow iska sii guura. Gabilay iska banneeya, Wajaale banneeya, Arabsiyo banneeya, Hargeysiya Burco idin huran. Walaalle, samiriyay baan lalla idinka siiyo. Anigu waa inii tacsiyadanaya, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Kolley waxaa doontaan aaminsanaado.
Waa qaata Soomaa UK.
Waraad baan idin salaamayaa. In badanna dhegaystayaashaanu ahayn chance ma siin kartaan intiinii hore u doodaysay?
Ukaadi, ukaadi, haddaa soo gashay, haddaa soo gashay, ukaadi. Aarka joogow, lagaa soo dad badan baa kaa horreeyay. Ku soco Mustafa, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hambaliyo maalmaha xorriyadda iyo toddobaadka wanaagsan ee aynu ku dhex jirro. Cabaar baan idin dhegaysanayey. Waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Awdal State toddobaadada soo socda, haddii Allahu yidhaahdo, waa dhismaysaa, wax ka dhimana ma jiraan. Ciidankeedii iyo qalabkeediina dekadda Jabuuti buu yaallaa.
Mise xabadood baa ku jira? Sideed xabadood baa cunteen.
Dekadda Saylacna waa dhismaysaa sanadkii.
Fiifiya muurgal, fiifiya muurgal, fiifiya ciyaalka laadaysaa muurgal.
Soomaali in badan beesha Isaaq baa ku dhex jirtay gobollada waqooyi, iyagoo iyagu dana gaara oo iyagu leeyihiin raadinaya. Intii ay gobollada joogeen 30kii sanona, cadiifad, qudhun, qabyaalad iyo cuqdad iyo been aan jirin bay faafinayeen. Waxyaalaha ugu badan ay dadka Soomaalida ku harowsadaan waxaa ka mid ah "waa nala laayey". Waa been, cidina ma layn. Siyaad Barre isagoo la dagaalamaya Mingiste oo cadow ahaa oo ummadda Soomaaliyeed xilligaa dhulkooda iyo dalkooda rabay bay waxay soo raaceen Mingiste, waxay soo galeen gobollada waqooyi intii ay iyagu degayeen. Siyaad Barre waddada keliya u furan waxay ahayd inuu laayo wixii jabhada. Sharci bayna ahayd, diini bay ahayd, waa wax waajib ku ahaa bay ahayd. Ninka maanta qoomeynaya ee leeya u garaabaya isagana isagaa beenaala ah. Maantana hadday saas sameeyaan, sidii si ka daran baa dhacaysa, waa ballan. Soomaali wax allaale waxay u diidan tahay door ma jirto. War xilka qaata baa la yidhi, war dad ka mid noqda baa la yidhi, war adduunka ku biira baa la yidhi, ma ogola. Maanta waxay yidhahdeen xabashi baanu keenaynaa. Wiilka Raasi Caseer jooga iyo wiilka Loodiya Cadda jooga maanta waa isku dareen. Waxaan arkaya dhalinyaro yar oo Soomaaliya oo fara badan oo challenge sameynaya oo tufaax cunaya calanka Somaliland oo kale ah. Waa run, waa la cunaya dhammaantood. Sababta wax saa loo adeer ma jiro qabiil adduunka dowlad le ma jiro, qabiil dhul le ma jiro. Dhulka dowlad baa iskale. Haddaad iska dhaadhiciseen Bucuriya Hargeysa xitaa waad qaadan kartaan, wallaahi waa been iyo bilaahi tullaahi waa been, ma qaadan kartaan. Dhulka kan Soomaali baa iskale. Migiste iyo maxaan ku rahdaa Itoobiya xilliga gumaysiga dadkii anaga qaatay baan ilaa maanta daba ordaynaa. Iyagii baa halgamaya oo aad aragtaan 29,000 baa saddex magaalo intii waa 29,000 oo hooyo leh oo ilmo yar leh oo carruur leh oo da' leh ba inta magaalooyin loogu yimi milatariga Itoobiyana daba orday baa laga kiciyey dhulkii. Maxaa looga kicinayay? Dhul durugsi. Waxaa lagu socday xeebta lagu hayay Saylac.
Waana mowqif ay Etoobiya aaminsan tahay dhowr iyo labaatankii soddonkii sano lasoo naga tegey ay aaminsanayd. Waayo ninka marka shacabka masaakiinta saa u gelaya, adiga caana makuu lisaya? Waa maya. Innagu marka keenna waalan haddaan madaxa u salaaxno, dee innagaa ka waalan. Annaga argagixiso iyo SRM nooma kala duwana, fikir ahaan nooma kala duwana, dhaqan ahaan nooma kala duwana. Shacabka waqooyi ku nool ee 70% xalaasha, shacabku waa xalaal. Waad aragtay Burco hadalkooda. Shacabku caburin iyo afduub bay ku dhex jiraan. Kii dhaqaaqana ama waa la dilayaa, waxaa la leeyahay qaran baad ka soo jeestay been ah, ama waxa weeye mataqaanaa si hoosa loo khaarijinaya. Kuwaasna xor bay noqon doonaan. Waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waa israacday, dalkan waa dhaqaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 5ta sano soo socota we will see change. Change waxaan arki doonaa isbeddel weyn oo ballaaran. Isaaqna waxaan leenahay ilmaada reer waan jecella, shacabkaygii baa tihiin, laakiinse qof ajanabi la socda ama fikir ajanabi aaminsan, annagu cadow baanu ugu naqaanaa, qoortana laga jaray. Waan salaamaya, nabadgelyo.
Waa mahadsantahay. Yaa ku xiga? Inantaa maxaa ku qoran? RRA inantaas ugu sarreysa. Ah, Maxamed baa ka soo reeyay. Maxamed ku soco. Maxamed baa.
Yo, aad baan idiin salaamay. Dee anigu markii hore waxaan moodayay fikir guud oo Etoobiyaan ma cadowbaa oo ummadda Soomaaliyeed waa u cadow.
Maya, Etoobiya lagama hadlayo, Maxamed.
Mise ma
Waxaan ka hadlaynaa reer Awdal ba waxay rabaan inay maamul samaystaan. Ismaaciil Cumar Geelaa la shaqeynaya. Sidaad u aragtaa adigu dadka reer Soomaaliya?
Markaa walaal, hadday reer Awdal iyagu arrintooda ay ka hadlayaan, sababtanaad waxa weeye reer Khaatumo iyo reer Soomaaliya fikrada uga dhegeysanaysaa maxay tahay? Waay.
Waa su-aal wanaagsan. Qof walba dee fikradda siduu u arko u qiimeynaya. Reer Awdal waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
Waxay ku wanaagsan tahay May walaal
Reer Sheekh Isxaaqna dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dadka meesha saaran af Soomaali bay ku hadlayaan.
Mar
Waxaan isweydiinaynaa reer Awdal inay maamul samaystaan bay rabaan iyaga gaar u ah.
Waay,
Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Balka taabo halkaa.
Dee anigu inaad reer Awdal iyo aragti gaar ahoo waxa weeye qofku qadiyadda khusaysa iyo cidda ay kala dhaxayso inay ka wada hadlaan bay ahayd.
Dee wayba saarihii reer Awdal way joogaan ba kuwan.
May, mar hadday xaaladdu halkan marayso hadda dadkii waan wada dhegeystay. Sababtan intaa waa musaana waxay ahayd bal inaan afkaartan afkaar ka duwan oo la leeyahay war ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamyada
Walaal, Soomaali lagama hadlay. Soomaali nin waliba deegaan buu degaa. Maxamed, listen to me. Inaadan listen to me. Soomaali cid ka hadlaysaa meeshan ma joogto. Waxaa laga hadlayaa sawirku waa Awdal, dadka Awdal degan deegaan ahaan, juqraafi ahaan halkaa Ilaahay ku abuuray ee ku nool waxay door bideen system iyagu leeyihin inay samaystaan. Adiga maxay kula tahay adigoo Isaaq oo halkaa degan? Maxay kula tahay?
Ukaadi, hal su'aal adiga ku weydiinaya. Marka ayaa u yeedhinaya?
Horta inaan isfahanaa wanaagsannahay.
Khayr dhex gala su'aalaha weydiinaya iyada. Yaa u yeedhinaya markaa haraa Awdal? Ma dibaddaa wax looga soo yeedhinaya mise gudaha Awdal inay
Dulmidiido mayda?
Iyaga kuu jawaabaya. Adiga maxay kula tahay?
Anaga Ismaaciil Magale muxuu yeedhin karaa reer Awdal iyagaa?
Adiga adigu hadda soo gashay muur gal een dulin. Adiga eeg, system Somaliland la yirahdaa ka jira Boorame. Dadka degan qaarina waa Somaliland, qaarina way kasoo horjeedaan Awdal State weeye. Waa laba madbo oo kala duwan baa dadka halkaa degan leeyihiin. Waxay rabaan inay samaystaan maamul u gaara inta aaminsan maa inta kale. Adigoo aaminsan inay kaa mid yihiin dal ka mid a, siday kula tahay? Ma raalli baad ka tahay inay samaystaan maamul? Waxaa leedahay xor bay yihiin mise anay iga tirsan yihiin? Hadalku waa intaa. Dadan jawaab hayna iska deg. Maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum.
Dadkii Isaaqi maba garanaya si loo doodabe bela ku ciyaadhay beree barigu dhihi jira ku soco.
Walaal, dooda nagu soo daro Isaaq.
Wallaahi ma yaqaani si loo doodo, bela ku cayaadhay reer barigu dhaamacay la yaaba.
Adoo raalliya nagu soo daro, walaal.
Aya waa ku siinaya arkus.
Waa Fogaatay tani aad.
Sii daa in adeer gabadhaas jawaab maole. Soomaali maxaa laga doona? Soomaali lagama hadlay.
Horta anaga reerkan,
Sawirka meesha saaran, dadka deegaankan degan iyo fikradaha ay ka qabaan.
Horta annaga reerkan Isaaqa ah ama Somaliland annaga naguma canaanan karaan maxaa dadka kale ka hadalsiinaya. Awdal waa state cusub oo hadda imaanaya. Haddaanu nahay stateyada Soomaaliyana waanu ka hadlaynaa, waanu falanqaynaynaa, sidaanu aragno ayaanu ka hadlaynaa. Somaliland hadday ilaalin weyday qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, si fiican baa loo kala dhammaanayaa de. Mideeda kale, dadka reer Awdal ma ogola inay
Dhamaanayaa de.
Aragsan muudgal.
Meeshan la soo gelayaa, sida loo dooda lama yaqaan, waa la cararaya marka su-aal la weydiiyo. Ku socoynaa.
Marka Waanu ka hadlaynaa, waanu falanqaynaynaa horta.
Haa, waa kugu xijinaya, gabadhaasaan kugu xijinaya.
Iyo aragsan.
Dee anaa ka soo horreeyay inaad yaro sidaas cadaalad.
May, way kaa soo horreysay. Ninkii waa cararay, jawaab buu sahayna. Bal hadda adigu adaa jawaabaha ku weydiinaya, hadda adigu ka jawaabaysa.
Waxaa waa ku mayse dadka ma aha qolkaagu dee waan iska diiday markaa.
Inaadeer isaaq ummadooda yaqaanin, mushkiladda jirta waa taas. Inaadeer siguu ku soo gaadhaya, gabadhaas mar hore soo gashay, saddex qof baa hadlay, way sugaysay.
Hadda nin baa ka horreeyey, nin baa fuushanaa halkaa.
Dee ninkii wuu degay, su-aashii uu ka jawaabi waayey, waxba uu garan waayey.
Waqtiga unbaa sii
Inaadeer muurka haddii kale iska deg, adigana maxaa ku xiijiye? Xiiq kuma baahnin. Markuu hadalku soo gaadho qaada, haddii kale hoos naga dhegayso. Maxaa qayla keenaya? Ku soco.
Walaala muudgal.
Reer dhan aan aqoonin sida loo doodo oo sida loo debate gareeya garanaynin oo waxba aqoonin.
Aflagaadada ma wacna, hana aflagaadin UK walaal wax.
Dee waa maxaa, mid walba waa cararayaa, mid jawaabi kara male, mid wax horta wax soo barta, soo barta wax.
Walaal.
Annaga idinlaa deere ku soco.
Yiraahno hadalna sugo dadka.
Haya waaya, su gabadhaasa dhamaystee, xataa hadalka ma sugi karaan. Acooda.
Aflagaadada wada sodana caytamaya.
Dee may, hadalka suga bal, inan baa hadlaysa, muurka gala. Samaroon waa fadhiya, Ciise waa fadhiya, Daarood baa fadhiya, Hawiyaa fadhiya, muurka ku jiraan.
Reer baad caaysa walaal, reer baad caaysa.
Dee reeraan doodi karin, reeraan dhegaysan karin, reeraan wax maqli karin.
Caydo dhegeyso, dhegeysta inantu hadday
War naga taga, balaayada ku dhacday, wuxuu maba doodi yaqaanin be.
Mayga u daaya, mayga u daaya walaal, adiguna noo miisaano, qof qayb isaaqana ku soo daro.
Waryaale, maxaa khaldan? Bal inaadeer ku soco.
Yaa badanaa.
Inaadeer in yar sug. Inaadeer, qofku hadduudan debate garayn karin, doodi karin, muurka xamili karin, fadlan dadka hoos jooga ka mid noqo, shaashadda ii garaac, dhegayso. Haddaadan jawaabi karin, haddaadan dhegaysan karin, haddaadan doodi karin, fadlan please to play maqsi buku hoos ii tag. Aad baa kaaga mahad celinaya. Ku soco inaadeer.
Inaadeer, anigu sidaan u arko fikradayda, anigu waxaan nahay state Soomaaliya ka tirsan, weliba stateka ugu horeeya Soomaaliya haddaan Puntland nahay. Waa soo dhaweyneynaa Awdal State maadaama ay maaragtay qayb ka noqonayaan Soomaaliya oo maaragtay howlahooda halka ka qabsanayaan. Dee ciddii israaci kartana way israacday. Waxay samaysatay state, waxay samaysteen dhaqaale, elaboor, dekad, horumar. Horumarkaas ka qayb qaata, guryihiina ku nagaada, horumarkiina samaysta, jaamacadihiina iyo eelabooradiina iyo dhaqaalihiina samaysta. Dee Soomaaliyana insha Allah way isbedeli doontaa maaragtay marxaladda ay ku jirto. Marxalad walbana maalin baa la joogaa. Maasha Allah, anagu aad baan usoo dhaweyneynaa, rajo fiican baana maaragtay dhinaciina ka qabnaa. Mideeda kale, Baabil Mandab qof aan Soomaali ahayn kama talin karo, mana imaan karo. Etoobiyaan iyo Amxaarna ma imaan karo. Waxaa weeyaan war cad weeyaan, waa go-aan adag weeyaan, waa sharci aanan laga boodi karin. Mideeda kale, Canfarta DDS hadda Itoobiyaanka ay soo hubeynayaan oo Ciise hadda laga hayo, marka Itoobiyaanka ay gudaha usoo galaan dalka Soomaaliyeed maxay samaynayaan? Ummaddan wada qulqulayso oo wada baahida qabto oo iisheeg dadkii ku jiray marxaladaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku qabsanaya baalbiyeerigii iyo kabihii baalashka ahaa, hadhowdi markay wax kugu noqdaan xaggee ka bilaabaysaa? No way. Dadkan hala raro. Ciddii Etoobiyaana haddii xataa dalka ay joogaan, sharci adag baa loo sameynaya, fiisa dalku gal ah, inuu qofku Itoobiyaanka dalka markuu joogo 3 bilood inuu lacag bixiyo